Ka badan in niman Habargidira markii hore meeshaa lagu laayay, dhibkaasuna uu dhacay, halkaas dhibku uu ka bilowday, ceebtiina weli ay taagan tahay. Dadkaasi markii waa dhinteen, Allah u naxariisto ayaga iyo wixii kaloo dhintaba, Allah u naxariisto, waa ka tacsiyeynaynaa. Astaan colaadeed iyo midabta koor waaye Galguduud iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo meel kasta. Soomaali waa wada degantahay, waa wada deegaan, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Nimanka hadlay oo Habargidir dhulboobka ku eedeeyey, annaga dhul aan boobaynayna ma jirto, colaad deegaanna ma qabno, colaad gaal jecelna ma qabno. Ayagana waxaan leenahay kelmadaha noocaasi idinkuma habboonee. Soomaalidu waa kala badantahay deegaanada. Gaaljecel meeshay u badan yihiin Habargidirta degani raaxo iyo raxmad iyo sharafay dareemayaan, noona soo gudbiyeen. Meesha annagu aan ku badannaha Gaaljecel dejana degtana sidaas oo kaleeto walaaltinimo iyo wanaag inay dareemayaanaan rajaynaynaa. Gaaljecel iyo Habargidir bal wanaag soo jireena oo weyna ka dhexeeya, xeer walaaltinimo iyo xeer degaan iyo xeer dhaqanaan leenahay. Haddii maxkamaddu ay waaran jirtay, maxkamaday ku shaqale ee annagu maxkamadda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maxkamadooda familkeennana ma hoos yimaada, familkeennana uma shaqeydo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa man laa nabiya bacdahu. Maanta warkaani ama hadalkan ama fadhigan ama xilligan wuxuu ku aadan yahay Yaaq Bari Weyne iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waxyaa maalmahan ka dhacdhacay, shaqaa ka dhacaysay ayaa waxaa la yidhi dagaal waxaa jira Habargidir iyo Gaal Jecela. Warkaas ayaa maalmahan media iyo aada loo isticmaalaya, aada loo baanburinaya. Waxaan idiin caddeynayaa inaan wax Gaal Jecel iyo Habargidir ka dhexeeya oo colaadi aysan jirin, laakiin ay jirto goob ka mida caradaas oo niman Habargidira lagu laayay, dhib ka bilowday inuu jiro. Dhibkaasina deegaankaas Yaaqbari Weyne la yidhaah ayuu kana bilowday, welina joogaa. Taasna waxay u baahan tahay xal iyo dadka waxgaradka oo labada dhinacii inay maaragtay arrintaa wada xaliyaan ayay u baahan tahay. Marka waxaan idiin caddeynayaa wax colaad la yidhaah oo Habargidir la yidhaah iyo Gaal Jecel ma jirto. Waxaa nala ku eedeeyey niman saraakiilahoo meeshaas jiro, dowladda maaragtay kasoo jeedo, dowladdu shaqo u dirtaya Habargidiraa mar la leeyahay. Saraakiisha Soomaaliyeed marka koowaad Soomaaliyay ku abtirsadaan, Soomaaliyayna ka dhasheen. Wax intaas ka saa-ido nimankaas annaga naga quseeyahay ma jiraan. Habargidirna uma shaqeeyaan, dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Shaqada hayaana dowladda ayaa u dirsatay. Haddii maxkamaddu ay waaran jirtay, maxkamaday ku shaqale ee annagu maxkamadda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxkamadooda familkeennana ma hoos yimaada, familkeennana uma shaqeydo. Marka markii lasoo aruuriyo, madax badan oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan oo Gaal Jecel waa jiraan, dowladda Soomaaliyeedna kuna xugun yihiin, kuna xeer yihiin. Madax badan oo famil ahaan Habargidir ka dhalatana waa jiraan oo dowladda Soomaaliyeed u shaqeeya, ayaguna waxay ku xugun yihiin, ku xeer yihiin qaranka Soomaaliyeed. Marka in la kala duwo oo wax walba aan la siyaasayn ayaan ku baaqaynaa. Isku soo uruuri, Gaaljecel iyo Habargidir deegaanka Soomaaliya degantaa dal iyo dabadba derisay ka yihiin. Khaasatan hadda magaaladan Muqdisho degannahay, waxay u wada degan yihiin qoys qoys, guri iyo guri, dukaan iyo dukaan. Ganacsiga way isku furayen, ganacsadii waa wada joogaan, masaajidii waa la wada tukanayaa. Dad marka colaad ka dhexaydaa intaa maba sameeyaanba, dad colaad ka dhexaydaa saas maba u wada degana. Marka waxay ku tusinaysaa colaad ma jirto. Gaar ahaan waxaan xusayaa Gaaljecel iyo Habargidir bal wanaag soo jireena oo weyna ka dhexeeya, xeer walaaltinimo iyo xeer degaan iyo xeer dhaqanaan leenahay annaga. Marka meeshaan degannahay Soomaalidu waa kala badantahay deegaanada. Gaaljecel meeshay u badan yihiin Habargidirta degani raaxo iyo raxmad iyo sharafay dareemayaan, noona soo gudbiyeen. Meesha annagu aan ku badannaha Gaaljecel dejana degtana sidaas oo kaleeto walaaltinimo iyo wanaag inay dareemayaanaan rajaynaynaa. Marka waxaan kusoo khulaaseynayaa.
Dadka meediyaha la taagan reer hebel, reer hebel, reer hebel, Ilaahay ka cabsada, colaadda iska dhaafa. Maantay ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo qarannimo, bad iyo biri, dal iyo debad, ummadda Soomaaliyeed maantay midnimay u baahantay iyo iskuhayne. Uma baahna maantay colaad Soomaaliyeed. Marka annaga colaad Soomaaliyeed naguma jirto, mid gaar ahaaneed oo qolo gaara naguma jirto. Dadkeennu meeshuu degan yahay nabad iyo ammaan iyo midnimo ayaan meel kasta ugu baaqaynaa, nabadaana rabnaa. Waa mahadsantihiin Kalsan TV. Nimanka hadlay oo Habargidir dhulboobka ku eedeeyey, annaga dhul aan boobaynayna ma jirto, colaad deegaanna ma qabno, colaad gaal jecelna ma qabno. Ayagana waxaan leenahay kelmadaha noocaasi idinkuma habboonee, Ilaahayna uga cabsada. Warka noocaasana waraan ahaynaan rajaynaa media inay ka sheegaan. Marka adinka maaragtay sidaas aada ugu jeedaan ayaan ugu jeednaa media waxa ka socda, laakiin Habargidira dhulboobay waxaase dee sheekooyinkaasi waa sheekooyin dhintaba, maba noolaba maanta, maba noolaba, wax maba jiraanba maanta waxaas. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed annaga nooma shaqeeyaan, qabiilna uma shaqeeyaan, ummadda Soomaaliyeed ayagoo ka koobanayna qaranka Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Marka dee ninkaasi waa nin reer hebela, sumadna ma noqoto xumaataa, calaamad ma garanaysaa inay annaga noo shaqeynayaanna ma keenayso. Saraakiil Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliya ay hawl u dirsadeen, annaga waxaa waaye Soomaaliya u shaqeynayaan, familkeenna nooma shaqeeyaan, noomana jiraan, nagamana amar qaataan, namana hoos yimaadaan. Waa sidaa jawaabteed. Waxaas markii laysku soo daro astaan colaadeed iyo midabta koor waaye. Galguduud iyo gobolka Shabeellada Hoose iyo meel kasta Soomaali waa wada degantahay, waa wada deegaan, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Marka astaantaas adinka aada sheegaydaan astaan colaadu keenta waaye, colaada damiyaa nimankaas leenahay. Xal iyo wanaag iyo walaaltinimona aan iskugu nimaano. Aniga imaam ka imaam ahaan, ka Imaam Cumar Macalaabshir ahaan, ka dhaqan ahaan, waxaan leeyahay dadka gobolka Shabeellada Hoose ka soo jeeda oo annaga aan isku abtirsiga nahay iyo kuwa kaloo deganoo dhammaan Soomaalida gebigan isku abtirsiga nahay, nabad iyo midnimo ayaan ku baaqaynaa. Nabadaana natiij, ninka beerta le nabaduu rabaa, ninka dukaanka le nabaduu rabaa, ninka lo-da le nabaduu rabaa, nabadaa macno leh, miisaan leh, ninka ganacsigaa nabaduu rabaa. Intaas haddii dee nabadii ay iskugu imaanayso, waxaan is leeyahay ninkii la dhihi jiray Sooraan, Allah u naxariista, abwaanka ahaa, ayaa isagoo socda qof ka hor yimid. Qofkii marka wuxuu ugu magac lama taqaana Balaayo. Marka wuxuu yidhi: "Balaayo, maxaad adduunka jeceshaa waxaad maqasho?" Balaayo waxay tihi: "Adduunka waxaan jeclaa, waxaan ugu necabay barakac, dagaal, colaad, care la gubay, care lagu kala cararay." Balaayo wuxuu yidhi: "Wax aad maqasho maxaad ugu necab tahay?" "Waxaan ugu necabay," tiri Balaayo, "waxaan maqlo wadajir, midnimo, amni, heshiis." Marka Allah u naxariista Sooraanaan leenahay. Annaga dadka gobolka Shabeellada Hoose degan waxaan ugu baaqaynaa midnimo iyo wadajir iyo walaaltinimo iyo islaamnimadiina badbaadsada. Dadkaasi markii waa dhinteen, Allah u naxariisto ayaga iyo wixii kaloo dhintaba, Allah u naxariisto, waa ka tacsiyeynaynaa. Sababta loo dilay iyo shilku su u dhacayna insha Allahu tacaala markaan fadhi iskugu nimaadno jaanibka kaleeto ayaan siday waxu dhacay waxu dhaceen ka wada hadlaynaa. Marka hadda idaacadaha ma raba inaan marsiiyo saasay waxu dhaceen, saasay waxu dhaceen, wax ka badan in niman Habargidira markii hore meeshaa lagu laayay, dhibkaasuna uu dhacay, halkaas dhibku uu ka bilowday, ceebtiina weli ay taagan tahay, ceebtaas inay sii socotona aan diidanahay ama aan diidannahay dadka waxgaradka ahi. Intaas ka badan ma raba maanta inaan u dhaafo meediyaha geliyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.